Salaan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Ugu dambeyn, dowladaha Sweden iyo Finland ayaa codsaday inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Labada danjire ee Sweden iyo Finland u fadhiya magaalada Brussels ee xarunta dalka Buljimka, halkaasoo sidoo kale xarun u ah gaashaanbuurta NATO, ayaa maanta xogayaha guud ee gaashaanbuurtaas u gudbiyay codsiyadooda. Indhoweydba waxaa la hadalhayay labada dal inay ku biirayaan gaashaanbuurta NATO, iyadoo ayba iska caddayd aynuna garanayno ujeeddada ay ugu biirayaan oo ay ku sheegeen inay tahay mid ay doonayaan inay helaan damaanad qaad amni. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah dalka Finland oo warbaahinta la hadlaysay waxay sheegtay inaan la aamini karin laguna kalsoonaan karin dowladda Ruushka oo ay dariska yihiin, taasoo ay sheegtay bishii labaad inay ku qaaday dalka Ukraine weerar indhala-aana, iyaguna nafsadooda ay uga baqayaan inay noqdaan kuwa labaad ay soo weerari doonto dowladaasu. Sidaa darteedna dowladeedu ay ku khasbanaatay inay ku biirto gaashaanbuurta NATO oo ay filayaan inay ka helayaan damaanad qaad amni. Dhanka kale, dowladda Sweden ayaa iyaduna ku biirtay gaashaanbuurta NATO, saakana danjiraheedii uu u gudbiyey xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO warqadahoodii ay ku codsanayeen. Dowladda Sweden ayaa 200 oo sano ugu dambeysay ahayd mid dhexdhexaad oo aan qeyb ka ahayn isxulafaysi military. Tanuna maanta waxay soo afjaraysaa 200 oo sano oo ay ahayd mid dhexdhexaad ah. Ciidamada Ruushka ee ka dagaalamayay magaala dekedeeda Mariupol ee Koonfur bari ee dalka Ukraine ayaa gebi ahaanba magaalada gacanta ku dhigay, kadib markii ay isdhiibeen ciidamadii Yukraaniyiinta ahaa ee gabaadka ka dhiganaya indhawaaleba warshadii hore biraha loogu samayn jiray ee ku taal magaaladaas. Dowladda Ukraine waxay sheegtay inay ka welwelayso xaaladda askartoodaas, maadaama loo qaaday dhulka ay ka taliyaan ciidamada Ruushka oo aanay wax wara ka hayn. Balse dowladda Ruushka ayaa hore u ballan qaaday haddiiba ay ciidamadaasi isu soo dhiibaan inaan waxba la yeeli doonin. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay caawinayso dalka Ukraine, balse go-aanka ugu dambeeya uu ka go'o dadka Yukraaniyiinta ah. Qoraal ka soo baxay dowladda Maraykanka waxaa lagu sheegay inay dowladda Ukraine u madax bannaan tahay haddii ay damacdo inay la hadasho dowladda Ruushka, dagaalkana ay soo afjarto. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay caawinayso wax kasta oo caawinaada ay u baahan tahay, balse looga baahan yahay dadka dalkaas inay aayahooda ka tashadaan, oo haddiiba ay go-aansadaan inay la hadlaan dalka Ruushka ay taas u furan tahay, wax cadaadisana aanay kala kulmayn dowladda Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Daawadayaal, waxaanu sugnaaba waa falcelinta Ruushka uu ka falcelin doono dowladaha Sweden iyo Finland oo saaka iyagu codsaday inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Hore dowladda Ruushka waxay uga digtay haddii labada dowladood arrintaa ku dhaqaaqaan inay iyagu xabaalahooda gacmahooda ku qoteen. Mar dambe daraad ahaydna madaxweynaha Ruushku waxa uu sheegay ku biiritaanka NATO Sweden iyo Finland inaanu waxba soo kordhinayn. Hadalka dambe oo madaxweynaha ayaa loo arkay mid siyaasadaysan, uuna sugayo bal tallaabada xigta. Balse waxaanay cidino u fadhiyin in dowladda Ruushku ay iska aamusi doonto iyadoo dalka Finland uu ku biiray gaashaanbuurta NATO, dalkaas aynu ognahay inuu Ruushka la wadaago soodin dherarkeedu ka badan yahay 1340 kilomitir. Daawadayaal, wixii xogaa inagu soo cusboonaada waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan muuqaalka laygareeya, ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.